Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa gudoomiyey kulanka 22aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, kaasoo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka guddiga joogtada ayaa looga hadlay ajandaynta kulamada soo aadan ee uu yeelan doono guddoonka inta lagu guda jiro kala fadhiga saddexaad, waxaana xubnaha guddiga ay ka wada hadleen sidii golahu kala fadhigani ugu shaqayn lahaa wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Nuur, habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay shirka kadib.
In kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ee xukuumaddu gashay inay usoo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.